Allah biidni illahi kariim. Waxaan kugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan halkan dhowr qodob oo muhiima aan halkan kasii waxaweyaan idinla wadaago. Waxaynu ognahay xaaladihii u dambeeyey ee Somaliland, waxaynu ognahay ambadka Muuse Biixi, waxaynu ognahay indhabeelka hiigada uu xukumo ee guuldaraysatay, waxaynu ognahay qarankii la wada lahaa, waxaynu ognahay meel kastoo waxa weyaan ay gashaba wataynu kasoo baacinay. Dee muxuu Muuse ku maqan yihi? Isaga iyo Maxamed Kaahin maxay falkinayaan? Ninkii Saleebaan Maxamuud Aadan xaguu ku dambeeyey? Golihii guurtidu meeday? Waxyaabaha maxaa waxa weeyaan wax fara badan baa dee kulle kaa qarsoono war ma haystaa. Halkay maraysaan idinka daba geynayaa. Inoo sheergareeya barnaamijka, inoo sheergareeya, ummadda la wadaaga insha Allahu biidni illahi kariim. Soo dhawaada. Horta waxaynu ogeyn ninkii Saleebaan Maxamuud Aadan ee guddoomiyihii golaha guurtida waatuu sanad ka hor kartoon kusoo riday xeerkii la odhan jiray xeer number 14 ay soo ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waatii kartoonka lagu soo riday, waatii bannaanka loo soo dhigay. Maalintaas Saleebaan haddaanu kartoonkan roobka u dhigi lahayn oo kartoonka kusoo ridi lahayn, dalku ma baaba'een, Laascaanoodii nagama go'deen. Dee waxaa dhibaato Laascaanood ku dhacday may dhacdeen, wixii rag buurta galay may galeen, system saxan oo wanaagsan bay dalku inoo noqon lahaa. Laakiin cidda waxaasoo dhan waashay waa Muuse. Cidda waxa weyn u fududaysay ee u fulisaynaa waa Saleebaan Maxamuud Aadan. Mar labaad iyo qaaxaan u malaynaya mar labaad in dib loo noqon doono insha Allahu biidni illahi kariim. Waayo waxaa muuqata sansaankeedii baa muuqda, halkii markii hore lagu jabay, halkii markii hore waxa weyn halaagu ka dhacay, halkii dhibaatadu ka dhacday, halkii xumaantu ka leexatay. Maantana waxaad muddaa mar labaad inay baashu waxa weyaan ay halkeedii marayso. De waxaynu ognahay xaaladiha u dambeeyey Somaliland, waxaynu ognahay in Muuse Biixi waxa weeyaan uu guddi soo magacaabay, uu leeyahay waxa weeyaan waxaa la dhahdaa guddida difaaca la tashiga xisbiyada mucaaradka ah. Maxay kala tashanayaan? Difaacidda qarankay kala arrinsanayaan. Waxay kala arrinsanayaan nimankaasi wixii la odhan jiray doorashooyinkay kala arrinsanayaan. Saleebaan Gaal waynu ognahay Somaliland wuu ka maqan yahay. Si badheer ah, kibir cad ayuu wuxuu yidhi bil baan geliyey, baan siiyey waxa weyaan wixii la odhan jiray xeerkaa in lagu soo waxa weyaan kala guro oo ay guddidaas ku soo eegto. Haddana waatuu yidhi golahoo dhan waa fasax, aniguna waxaan aadaya wixii la odhan jiray safar dabadeed. Halkanuu kafajiinaha ku cabayaa, Bristol buu joogaa, UK. Hadda eega dee, wax kasta oo Somaliland ka dhacay cidda fududaynaysay Saleebaan buu ahaa, cidda sii fududaynaysa golaha guurtida ahayd. Xumaan kastoo Muuse Biixi galay, musuq maasuq kastuu sameeyey, dhiig kastoo uu daadiyey, ibtilo kastoo halkaa ka dhacday, wax kastoo xumaana cidda fududaysay golaha guurtida ahayd. Somaliland hadday duntana cidda dumisay waa golaha guurtida Somaliland oo muddo xiloodkoodii dhammaaday, oo sidii Axmed Ismaaciil Samatar sheegay tamaandhe xabuub quruntay ah oo hoosta uu ka galay, noolaa galay, fangas baa galay, sidaa ah ayaa hoosta ka galay. Iyaduna waxay u baahan tahay nadiifin bay u baahan tahay, iyo kale waxa weeyaan kala gur bay u baahan tahay, iyo in la yidhahdo neck out oo laab dabada lagaga dhufto. Wayna soo socotaayo ma foga insha Allahu biidni illahi kariim, as soon possible. Maanta isaguna waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, suldaanka guud ee beelweynta Habarawal. Hadal buu ku hadlay miisaaman. Suldaan Xasan, waan soo dhaweynaya hadalkaaga, waayo maadaamaad tiri reer Sheekh Isxaaq waxaanu doonaynaa inaan isugu yeedhno. Inoo sheergaraya barnaamijka. Eeg, Suldaan Xasan wuxuu yidhi, waa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiri, waa suldaanka guud ee Habarawal. Wuxuu maanta yidhi oo saxaafadda la wadaagay arrinta Ceel Afweyn, wuxuu ka hadlay arrinta Boqdharkayn, wuxuu ka hadlay arrintii dhammaatay meeshii la odhan jiray Cali Saahid ee gobolka Togdheer. Wuxuu ka hadlay waxa weeyaan shir u soo socda beelaha reer Sheekh Isxaaq oo uu hormood ka yahay isagu. Dee waan soo dhaweynaynaa Suldaan Xasanow. Somaliland laba meel bay ka duntay. Meesha koowaad waxay ka duntay madax dhaqameedka, meesha labaadna waxay ka duntay nimanka la idhaahdo golaha guurtida. Dib golaha guurtida cidda ku ilaalin lahayd sharciyadooda in madaxweynaha markaa jooga aanay xumaanta ku garab siinin oo aanay garab waxa weeyaan khalad ah aanay siinin, cidda ku ilaalin lahayd dee golaha guurtida Somaliland bay ahayd. Cidda ku ilaalin lahayd golaha guurtida waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo madax dhaqameedka. Madax dhaqameedki waxay noqotay fadlan ku shubay noqotay. Dee dhammaan madax dhaqameedka Somaliland oo dhan weyn, mid kasta oo busaaradaysta iyo mid kastoo xooluhu ka madhaan iyo mid kastoo waxa weyaan ganacsigu ka kaco, cumaamadeedubu soo qaatay gorgor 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 gorgor, caaqil baan ahay buu yidhahdaa, amba nabadoon baan ahay. Dee hadda ku darsoo cidda la dilaalaya waa dadka masaakiintaa wey. Madax dhaqameedku waxay ahaayeen dee indhaha dadkay ahaayeen.
Filka ummadday ahaayeen, khaladaadka dhacayey, dhibaatada dhacaysay, errorka dhacayey, sharciga lagu tumanayey, waxaasoo dhan nimankii Muuse Bixi ku qaban lahaa bay ahaayeen dee. Ee odhan lahaa dabdarrada jooji, Somaliland maxaad u baabiinaysaa? Ma aabbaha Cabdidameer baa kaaga dhintay? Hadeeg bal inay saa yidhahdeen iska daaya, facilitators bay ahaayeen, hawshay u fududaynayeen dee. Waxay u qabanayeen wax kasta, shilimaad bay siisanayeen dalka iyo dadka, dhiigga ummadday ka baayac mushtaraynayeen. Xisbiyada mucaaradkaaba sidii la doono loogu kibray, halkaasa ciyaala yareer xabad lala dhaco layska leynayay. Hal oday madax dhaqameed reeraha kale ee Isaaq intay soo istaageen social mediada may odhanin ciyaalkaa Garxajis kibir baa Muuse Bixi ku laayay Maxamed Kaahin, may odhan. Tacsi may dirin dee, ilin meydku Ceergaabo iyo Burco iyo Hargeysaba uu yaalay. Tacsi may dirin, Arab ma iman, Habar Awal ma iman, Habar Jeclo ma iman, Ayuub ma iman, Toljeclana dee hadalkiidii. Taasi waxay ka turjumaysaa dee in madax dhaqameedka Somaliland mar walba khaladaadka dhacayay ay waxay gacan ku lahaayeen dee, inay mansabka iibsanayeen, qarannimada iibsanayeen, sharafta iibsanayeen, cirdiga iibsanayeen, wax walba waxweyn ay dhaafsanayeen shilimaad dee, qada iyo qaad bay dhaafsanayeen. Waa dhammaan madax dhaqameedka Somaliland oo dhan baan ka hadlaya, hal reer kama hadlayo dee bataatan badde. Waayo Somaliland ma wax samawiyo samada kasoo degtay bay ahayd? Somaliland ma ahayn wax samawiyo samada kasoo degtay dee, laakiin Somaliland ummadoo dhan baa wada lahayd. Somaliland dadkaa samaystay. Madax dhaqameed baa magaalada Burco isugu tegay dee 93-kii, 91-kii oo samaystay waxaa la yidhahdo Somaliland. Waxaa la isugu tegay magaalada Burco, waxaa la samaystay waxaa la yidhahdo Somaliland. Isaaq baa markii hore isu tegay dee, ila watan hubka iyo qoryaha isu wada sidanee. Hubka iyo qoriga miyaynaan isu sidan? Isaaq miyaan la isu layn? Habar habar miyaanay dhicin? Geed walba miyaan laga xidhan? Miyaan aabbayaa laysku wasin dee? Haddee Burcaa la isla tegey, madax dhaqameedkii baa waxay samaysteen, waxay ku dhawaaqeen wax Somaliland la yidhahdo dee. Markaasaynu Samaroon ku barinay oo Dhulbahante kala daba tagnay oo Warsangeli kusoo barinay dee. Hadeeg dee, madax dhaqameed baa Somaliland sameeyey, laakiin madax dhaqameedkii sameeyey dee madhe inta hadhayna Muuse Bixi bay facilitators u yihiin dee. Cabdiraxmaan Tuur ma Yuhuuddu inagu daray? Inagumu daray. Dal saboola, dad markaa kasoo noqday wixii la odhan jiray colaada ka yimi, dagaal dheer ka soo galay, ciidankoodu waxa weeyaan hubaysan yihiin, dalku wada miinaysan yahay, dhibaatadu iska badan tahay. Waxaana xasuustaa dooxa Hargeysa haddaad tidhahda ka talow, dadku miinadu ay la kacaysay beriga Cabdiraxmaan Tuur madaxweynaha ka ahaa. Yacni dalku oo dhan wuxuu ahaa dee dal wada miinaysan buu ahaa oo SNM iyo Siyaad Barre ay isku dileen. Halkaa inta loo baxay baa la yidhi Cabdiraxmaan Tuur madaxweyne Somaliland ka noqon maayo, ma wadi karayo. Ma isaga iyo reerkiisaan geyin? Ma dhibaato kalaa jirtay? Ma isagaa doqon ahaa? Ilaa kii idin xoreeyey buu ahaa Cabdiraxmaan Tuure. Siyaad Barre oo halkaa aakhiro idin diray miyaanu Cabdiraxmaan Tuur idin xorayn? Ninkii dalka soo galay ee dowladdii Siyaad Barre la dagaalamay ee hogaamiyaha SNM ahaa ee dalkan iyo ummaddan iyo waxaan maanta lagu kibriyo difaacay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka qabsaday, guddoomiyihii dalka xoreeyey, Cabdiraxmaan Tuur miyaanu ahayn? Halkaa intuu Isaagu baxay baa la yidhi Cabdiraxmaan Tuur oo nama wadi karaysidii. Ma isagaa xumaa oo midgaan ahaa? Ma Yibros buu ka soo jeeday? Ma Looma Ooyaan buu ahaa? Ma wuxuu ahaa Oromiyuu ahaa? Ma wuxuu ahaa dadka minority tribe buu ahaa? Ma xukunkaanu geyin? Dee weli laisma weydinoo Isaaqa kale intay isu tageen lama weydin dee. Garxaajisna intay soo fadhiisteen ma odhan Cabdiraxmaan horta berigaa maxaa ku samayseen dee. Cabdiraxmaan Tuur lama odhan oo laisma weydiin. Waa hadal dhaabadaysan oo meel ku xidhan dee. Hadda baleega, hadda baloo fiirsada dee. Cabdiraxmaan xilkii halkaasuu dhigo waatuu iskagaba tegey. Cigaaloo Abudabay sharaabka ku dhaqay ku shaqeeyey casiirka ayaa yimo madaxweynaha laga dhigto. 9 sannadood baa lagu hoos noolaa maamulkii Cigaal dee, Allah u naxariiste. Markii dambena Riyaala dhaxal u helay. Haddana Siilaanyo yimo 7 sano u haystay. Muuse yimi oo haddana toddoba kaluu sii haystaa. Weli bannaankaasay taagan yihiin Cabdiraxmaan Tuur reerkiisiyo waa oomanayaal. Weli darka may gelinoo macaana may odhan badeen. Hadda baleeg, laba xisbi qaranna way ka sharaxan yihiin. Cidda lala meeraysanayaana waa iyaga, cidda Laascaanood loo baabiiyeyna waa iyaga, cidda maanta Isaaq isugu iman waaye ee munaafiqadda ay isugu waxa weyaan Cabdiraxmaan Tuur isugu soo aruurayeen, ay isugu soo wada fadhiisanayeen, ay Muuse Bixi ugu qaadi waayeenna waa iyaga weeyaan oo waa Garxajis weeyaan. Dadkaa waxa weeyaan maanta waxay lala wada meeraysanayeen oo aragnade mar laga bilaabo Ceel Afweyn iyo mar Buqdharkeen la tago iyo mar meel kale la maro iyo mar la dhaa fulaan kale iyo mar Cali Saahid la isku diro iyo mar Laascaanood kibir lagu weeraro. Waxaasoo edabdarray cidda ku socotaa horta waa reerkaa ballaadhan ee Garxajis la yidhahdo. Haddee Garxajiskiina wuxuu ku mashquulsan yahay Cabdiraxmaan Heero baa xilkii laga qaaday oo inan kalaa yimi bay ku mashquulsan yihiin. War horta Garxajisow, hankiinu ma wuxuu ahaa maayarnimo? Dee madaxweyneynu doonaynaayo xukuumaddaasaynu ku soconnaay. Ilaa shalay waxaan arkayay boostiyo badan oo iska daba imanaya oo ay ku murmayaan Garxajiskii, weliba kuwaa Burco degan. Heeraa sidan ahaa iyo heero waa lagu khaldamay, heero waa la fulaamiyey, iyo kanaa fiicnaa iyo kii horaa xumaa.
Labada ninba dee laba xisbi mucaarad bay ka soo baxeen. Waa laba nin oo ilmaadeeroo Garxajisadi. Midna UCID buu ka soo baxay, midna Wadani. Kii joogaaba waa kii kala dee. Hadaf baad leedahay, heega waxay doonaysaa inay madaxa isugu ingelisay dee, targetkiina raaca dee. Taasi waa taa. Inoona share gareeya barnaamijka. Haddaba waxaan leeyahay madax dhaqameedka Somaliland, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee Habar Awal, hadalkaagii maanta horta anigu mahad ahaan waan soo dhaweynaya, maadaama aan ahay political analysis man aan ahay, siyaasadda aan u dhuun daloolo, wax badan aan ablaableeyo, wax badan aan la socdo, wax badan aan garanayo. Waxay hadalkaaga horta waan soo dhaweynaya, Suldaan Xasano. Waa qodob dee. Laba nin baa beri saaxiiba ahaa, muddo fara badan bay kala maqnaayeen. Markay kala maqnaayeen 20 sannadood ayaa waxay waagii dambey kulmeen. Midna caydh buu ahaa, ka kalena hantiilo ahaa oo lacag fara badan ayuu sitayo. Waxaa la yidhi Khaliijka iyo meelaha ayuu ka yimi. Khaliijka berigii hore dhulka ugu qanisani Ciraaq buu ahaayo. Marka la yidhahdo ninkaas Ciraaq buu ka yimi, wuxuu ahaa nin hantiilaa. Dabadeedna kii Ciraaq ka yimi ayaa casuumay kii kale saaxiibkii ahaa. Dabadeedna markii hilibkii la wada cunay ee si fiican loo qadeeyey, la dhergey, qadadii laga dhergey, ayaa wuxuu yidhi: "De saaxiib, maca salaama, de aniga hilibna kuu qaaday, qadana kuu qaaday, aad baan kuu salaamaya, dee nooli kulantee." Dabeedna wuxuu yidhi: "Saaxiib, haddaad waxa weyn qadadan aad ii qaaday, aniga waxba ima tarin dee, laakiin qaadkii igumaa darin dee." Soomaalidu markaad qurbaha ka tagto, haddaad qof casuunto, baasho waan ku salaamayaa, haddaad qof casuunto oo aad qado u samayso oo aad hilib ku casuunto, hilibgeel haddee oo aanad qaadka ugu darinin, wuxuu ku odhanaya: "Arrin waxba namuu siinin, bahal baktiyey oo dhintay baanu u tagnay." Soomaalidu wax sooryadooda iyo waxa weyaan hibadoodu maanta joogtaa waa qadadaa iyo systemka waa in qaadku la socdo. Haddii kale wuxuu odhanayaa: "Waxaan helay qorqode." Dabadeed ninkii wuu qoslo, wuxuu yidhi: "Hilibgeel baaba kuu qaaday, waa maxay dee waxaan qaadka inaad i weydiisay?" May, buu yidhi, "Qaadka haddaanad igu darin, wallay ka tiibilaytule, hibadaada iyo suuryadaadu wax waxa weeye wax allaale wax ka jiraa ma jirto." Qaadkiiba u qaado ugu daray hadeeg. Marka anigu waxaan leeyahay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye waa suldaanka guud ee Habar Awale. Suldaan, waxaa tahay suldaanka guud ee super power Subeer Awalde nimanka yidhaahdadii. Fariintaydaa gaadhsiiya, u share gareeya. Suldaan Xasan baan la hadlayaa. Madax dhaqameedka Somalilandna fariin baan u dirayaa, golaha guurteedana fariin baan iyagana uga tegi doonaa. Xisbiyada mucaaradkaana laba kelmadood oo macmacaan baan odhan doonaa. Jaanis walba Muuse Biixi helo mucaaradku ka hela. Markuu Laascaanood kusoo jabay iyagu ka hela. Xeerkan iminka la ansixin lahaana iyagu ka helay. Mucaaradku mar walba ka helaa Muuse Biixi. Waxa weeyaan qarmuunka iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo maalin walba isagoo keena ku jiro halkaa la hayo dhuusadaya, kaadiduba ay ka dhammaatay, ayuu jaaniska iyagu siiyaan dee. Maalintii Laascaanood lagu soo jabay hadday halkaa intay u baxaan, ilaan laba xisbi bay ahaayeene, yidhaahdaan: "Muuse Biixi talada dalka wuu ku fashilmay, ka joog, waxaanu ku baaqaynaa shir deg deg ah oo isugu yimaadaan beelaha inta kale hadhay," xisbiyada mucaaradka inay ku dhawaaqaan bay ahayd. Tiina may odhan dee, iyagaaba iska daabal inay yidhahdaanay madaxtooyada ugu tageen. Markaasay weliba sawir la soo galeen inay hor yimaadeen dee. Waar ma been baan sheegaya? Been ma sheegay. Haddaba hadalkaygaa dhuuxa. Waxay ahayd inay runta sheegaan oo yidhaahdaan ciidankii iyo taliyayaashii iyo hubkii iyo calankii iyo guddoomiyihii baarlamanka iyo Laascaanood iyo Warsangeliga doorashooyinka galay. Ilaan Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray doorashada Puntland baa ka dhacday golayaasha deegaanka. Baran waxaa laga doortay 33 xildhibaan oo ay ku jiraan wixii la odhan jiray maayarkoodii oo Puntland. Barani miyaanay Sanaag ahayn? Sanaag Somaliland miyaanay Warsangeli ahayn? Laasqoray miyaanay Sanaag ahayn? Bariga Sanaag ahayn? Waxaa ka soo baxay 33 xildhibaan oo maayarkoodii ku jiro. Dhaharna kadaalik sidaasoo kale. Ciidankii jabay, qarankii jabay, fashilkii, xisbiyada mucaaradku intay halkaa u baxaan bay odhan kari waayeen waxay: "Muusow, idabdaraa dalka ku samaysay dee, calankaanu kaa badbaadinaya inta hadhay." Waxay ku dhawaaqi lahaayeen shir degdega. Taana may garanoo may samayn. Intay u tageen bay sawir la soo galeen Muuse Biixidee. Intay u tageen ayay sawir la soo galeen inay hor yimaadeen dee. Dhaliishiina qaata mucaaradkow. Faysal Cali Waraabena tuutuu xidho, farantuu tegeyba oo wuxuu yidhi qarankaa difaacaya oo Dhulbahanta qaranka miyaanu inala lahayn? Mahad Cambaashe muxuu ka qabanayaa Faysal Cali Waraabow markaad tuuto xidhatay aad tidhi hooyadaa iyo walaalkaa baan ku duulayaa? Haddaba lidhabeelka ayaga muxuu Mahad Cambaashe ka yahay taliyaha saldhigga 17aad ee ciidanka Somaliland? 200 oo inan oo wato Dhulbahantaaba hooyooyinkood Laascaanood joogaandee oo ina Cambaashe taliye u yahay. Faratoon muxuu ka qabanayaa Hargeysa? Isagaba maad dishaan oo uga aartaan dee haddii waxaweyn tuuto loo xidhanayo Laascaanood. Laascaanood dee xabadu may baahnayn, xal bay u baahnayd, wadahadal bay u baahnayd, raaligelin bay u baahnayd, wixii Siilaanyo kula dhaqmi jiray bay u baahnayd, wixii Riyaale ku hayay bay u baahnayd.
Wixii waxa ummadda iyo madaxweynayaasha Muuse Bixi ka horreeyey ay kula dhaqmayeen ayay dee Laascaanood u baahneeday. Artillery iyo hub iyo taangi umay baahnayn. Hadda hadalkaygaa fahma, hadalkaygaa dhuuxade. Taasi waa taa halkaasay ka soo boodo. Ciidankii waa la soo jebiyey. Xisbiyadii mucaaradku intay halkaa u baxaan bay odhan kari waayeen ninkaa mudaxileedkiisii dhammaaday, 2 sanoo xaaraana loogu daray, Saleebaan ku galgashay, Muuse ku fashilmay, qaawan, waa in xilka xayuubin laga sameeyo, doorashada dalkana uu qabto Cabdiraxmaan Saylici, oo Saylici si temporary loogu wareejiyo, additional time, si waqti daayaca loogu wareejiyo Cabdiraxmaan Saylici bay ahayd. Tii mucaaradku may odhan. Tow intay yidhaahdeen bay isagii kula keen soo sawireen dee. Muuse sawir la soo galeen kura dee. Hadda baleega, isagii bay macawiistii ku qabteen dee. Anigu ma odhan karo Faysal iyo Cirra Tooni yaanay Muuse Bixi u tegin. Way isu tegayaan, dana badan ba iskaga xidhan, dagaalkuma wada jiraan, halka uu fadhiya iyaguna ku socdaan, siduu Muuse wax u maamulayay iyaguna saluugsan yihiin. Inay isu tagaan waa suuragal, in la wada hadlo waa suuragal, laakiin maalmihii isu tegi lahaayeen may ahayn de. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "Opportunity can knock the door once is not twice" dee. Fursaddu mar bay albaabkaaga soo garaacdaa, mar labaad ma soo garaacdo dee. Jaaniska haddaad lumiso, Carabtuna waxay tidhaahdaa, "Alwaqtu ka sayf, fa in lam yaqdac yaqducuka" dee. Waqtigu waa seef, haddaanad adigu ka faa'iidaysan seeftaa, adigu ku jarayaa dee. Waa inaad adigu waqtiga goysidii oo time tablekaaga aad lahaatidii. Iminka maalintii dhaweydee waxayn Habar Jeclo halkaasay u baxeen, waxay yidhaahdeen doorashada isku sidkan Muuse Biixi ha qabto. Muuse waan ogolahay buu yidhi. Wuxuu soo baasay wixii la odhan jiray xeerka ha la ansixiyo. Xeerkii golihii baarlamanku wuu ansixiyey, golaha guurtidaa loo gudbiyey. Hadeeg, golaha guurtida ayaa loo gudbiyey. Muuse waa u yeedhay mucaaradkii, sawir kale la soo galeen dee. Dabadeedna haggana wax lasweydaariyey. Haddana mar kastaa waxaad moodaa mar kastoo Muuse Biixi keena ku jiro inay iyagu ka dabcinayaan xisbiyada mucaaradka. Taas waa qodob dee. Taas baan kaga tegayaa. Xisbiyada mucaaradkow, dhaliishiina qaata idinka laftigiinu dee. Si baynu wax u wada wadnaa, si baynu wax u wada doonaynaa, isku aragti baynu nahay, ka aragtaris baynu wada leenahay, meel baynu ku wada soconnaa. Idinka qudhiinu bashar baa dee, bashar baa tina, qaata dhaliishiina qaata. Oo Muuse Biixi marka keenada la soo geliyo dee ka daayadii naqaskan aad ka sii daynaysaan, ka daaya daylan. Ciyaar wiil laguma dhalo buu yidhi ninkii jiray. Ciyaar wiil laguma dhalo, cagaha la isdhaafsadaa oo dhareer baa layska qubaa. Haddii kale waxaan lahaa inanku isaga kaa iman maayo. Waa inaad naagta markaad guursato aad gurigaaga kaysato, cunto kuumay soo doonan. Waa inaad ninaysato. Guriga hooyadeed ba cuntay ka helaysa, guriga aabaheed cuntay ka helaysa, way dhargeysa. Waa inaad naagaysato daylan, malaa'igi kuu urayn mayse. Waa inaad naagaysato, waa inaad waxa weyaan dhididodii, markaasaa wiilka ku dhalanaya curadee amba gabadhidee. Markaa Caroog Ciise wuxuu yidhi, ciyaar wiil laguma dhao, cagaha la isdhaafsadaa oo dhareer baa layska qubaa, dhareer, markaasaa wiilku dhashaa. Waa taas, taa mucaaradkan kaga tegaya. Be careful baan idin leeyahay. Iminka maxaa la wadaa haddaba? Iminka Muuse Biixi muddo kordhin buu rabaa. Hadda bal u fiirsada, 2022-kii, 2021-ka dhammaadkoodii Muuse Biixi si badheera wuxuu u kala diray bartamahoodii komishinkii doorashooyinka Somaliland buu si waadixa u kala diray, si badheera. Komishan kalea la sameeyey, kiina wuu waxwaxeeyey. Wax kastoo halkaa ka dhacayey iyo ila meeraysa kasta Muuse isagaa soo riixayey. Yacni waktiguu dilayaa, waktiguu dilayey dee, waktiga ayuu dilayey. Taasaa sababtay inay doorashadii qabsoomi weydo 13-kii Noofembar dee, sanadkii dhammaaday dee. Iminkana labadii sane loogu daray buu dilayaa. Labadii sane loogu daray ee khasabka lagaga dhigay ummadda, ninkaa qaawanee fashilmay ayuu iminkana dilayaa. Mucaaradkuna way daawanayaan oo ka hadli maayaan. Wuxuu dilayaa waktiguu dilayaa dee. In laga hadlaabay ahayd, in Saleebaan la xanuujiyaabay ahayd dee. Aan ahayn dee waxa weyan dadku inta halkaa isu baxaan ha la yidhahdo waxa weyan Muuse Biixi dee talkaynu ka qabana hambada soo hadhay de. Aan ahayn dee isaga badaaya dee, ha iska joogo weligiibi, boqor baynuba ka dhigaynaaba. Haddaad dee garan weydeen dee systemku ay wax u socdaan, xeer baa lasoo ansixiyey, buur baa laisla fuulay, dagaalaa dhacay, masiibo kalaa dhacday, Laascaanoodoo dhan baa gubatay, Muuse xasuuq buu geystay. Maalin kastoo Muuse sharciga iyo ummaddu qaawiso, haddana mucaaradkiiba asturaya dee. Ma muxaafid baynu wada noqonay gebigeeduba? Waar ma reer qurmiyaynu noqonay? Miyaynaan mucaarad ahayn? Waxaa loo baahanya mucaaradnimadaadu inay muuqato dee, mucaaradnimadaadu inay caddaato dee. Waa in mucaaradnimadaada madaxweynaha markaa fadhiya uu kaa seexan kari waayo dee. Waa inuu habeenkii aad ku ridaa seexan waa inaad meel walba farta ka gelisidii. Laakiin ha u teginoo sawir ha la soo gelin.
Tama isaga tegaya oo sawir baan la soo gelayaa? No, waxaas niyo waxaanu qaadanayno maano. Taas waa qodob, taa waa ka gudbaya. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi waxaa leeyahay, mar haddaad tidhi Muuse Bixi wuu khaldan yahay, mar haddaad tidhi shir baanu qabanaynaa, mar haddaad tidhi Isaaq baan isugu yeedhaynaa, dee Suldaan Xasan guushu ha ku raacdee. Muusena waa nin Habara Wala, waa nin Sacad Muuse ah, waa ninaad suldaan u tahay. Xumaanta halkaa ka dhacday iyo dhuuma badanaha halkaa ka dhacay, dee suldaan israacso. Mar haddaad Somaliland waxa weyaan aad hilibka u qaadayso, qaadkana ugu daro. Waxaanu ku leenahay intaad israacsatid Muuse Biixi Somaliland oo dhan u yeedh, sharaftii Habar Awal adigu badbaadiyo soo celidii. Ilan madaxweynahani waa nin Habar Awala oo Sacad Muuse ah oo adeeraad u tahay, waa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan la hadlayaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Markaa si macawiista sharaftii dee loo yidhaahdo reerkii madaxweynuhu ka dhashay ee madaxweynuhu ahaa Muuse ee ceebta u keenay dhuuma badane iyo hubkii in la dhaco, sharaftii waxaa badbaadiyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, suldaankii guud ee Super Power Subeer Awal, oo shir Isaaqa qabtay. Muuse Biixi yidhi: "Muuse, Somaliland waad maamuli kari weyda, waad fashilantay, iska joog halkaa, Sayliciyo waxaweyaan doorashada dalka u qabo, dalka la wareeg." Dee intaa yara inoo hadhay, sanad baa inoo hadhaye, November doorashada hala galo. Sharaftii markaa xitaa Habar Awal Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi waxay noqonaysaa miduu badbaadiyey dii. Waa aniga aragtidayda dee hadeeg dee. Marka inahaasaan kusoo koobaya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Aweys wanaagsan, khayr fara badan baan idiin rajayn doonaa insha Allah. Intaynu is arki doonno muuqan muuqa xiga, cawada idin wacnaato.